أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 144aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee ka mid ah Suuratu Lmu'minuun, wuxuuna ku joogaa aayadda aakhirkeeda. Ilaah wuxuu yidhi: walow raximnaa, haddaan u naxariisan lahayn, hum gaalada, oo wakashafnaa aan ka faydi lahayn, maa waxa bihim ayaga ku sugan oo min durrin dhib ah, lalajuu way kusii madax adaygi lahaayeen, fii duqyaanihim xadgudubkooda, yacmahuuna xaala yihiin kuwa wareersan. Walaqad akhadnaa waan qabannay, hum ayaga, bilcadaabi cadaab ayaan ku qabannay, abaaro iyo xanuuno iyo roob la-aan. Famastakaanuu isumaysan dhiibin oo isuma dullayn, lirabbihim rabbigood, wamaa yatadaracuuna mana isu bihinbihinayaan. Xataa idaa fataxnaa markaan furnay, calayhim dushooda, baaban albaab, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiib ah, cadaabkaasoo shadiidin daran, idaa hum waaba ayagoo mublisuuna quusanaya, fiihi cadaabkaa dhexdiisayba quusteenba. Aayaddaani iyo labada aayadoodoo ka dambaysa oo haddaan macnaynay bay culummada gobolkood waxay leeyihiin waxaa ka muuqda inay yihiin aayaad kusoo degay intuu nebigu joogay Madiino calayhi salaatu wasalaam, hijrada gadaasheed. Sababtu waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ka warramayaa bay yidhaahdeen qolyahaas haddii dhibkii ku dhacay, hadduu yahay mid abaareed iyo hadduu yahay mid roob la-aan iyo hadduu yahay xanuuno lagu fasaxay, haddii laga faydi lahaa waxa ay samayn lahaayeen. Abaaraha iyo roob la-aantuna waqtiga ay dhacahayaan waa intii nebigu Madiine uu joogay, asagoo Madiine jooga ree Maka inay abaara ku dhaceen oo aada u baabi'een oo dhibaata soo gaartay ilaa markii dambe u yimaadeen. Culummada qayb ka mid a sidaasay mareenoo waxay leeyihiin saddexdaa aayadood waa madaniya. Qolyana waxay leeyihiin waxa waa makiyo, waa suurado aayado Maka kusoo degay. Ilaahay barwaaqooyinkiisii uu mu'miniinta u galay markuu ka soo warramay ayuu halkan wuxuu ka warramayaa hadduu gaalada u barwaaqayn lahaa waxa ay kasii qaadayaan inay tahay kibir iyo xadgudub. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan u naxariisan lahayn, dhibaatada ay dareemayaanna aan ka faydi lahayn oo gaajo iyo abaar iyo oon ah, lalajuu fii duqyaanihim. Allijaaj waxaa loo yaqaanaa waa altamaadi fi lcinaad, qofku madax adaygii inuu kusii socdo oo kusii indha adkaado weeyaan. Sida awgeed wuluujka waa arto, waa gelitaan meel la galo, bismi illaahi walajna, wuluujku waa gelitaanka. Marka xadgudubkooda bay sii gelayaan oo kusii soconayaan. Yacmahuuna waa kuwo wareersanoo mutaradidiinahoo xaggii hanuunkiiyo khayrkiina aan qaadanaynin, sharkiina ku wareersan. Markaasaa Ilahay wuxuu leey: walaqad akhadnaahum bilcadaabi, cadaab ayaan ku qabanno mid dunyawi ah. Mar haddii la imtixaamay, hadda waxaa la rabay inay Ilaahay u tawaaducaan oo isu dhiibaan oo isu bihinbihiyaan oo yidhahdaan: Ilahu mar dambe u noqon mayno. Fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun, rabbigoodna isuma dhiibin oo uma hoggaansamin, kuwo isbihinbihiyoo baryo rasmiya la yimidna maysan noqon. Cadaab aliima markaan ku furnay buu Ilaahay leeyahay, oo cadaabkii uu ku bilowday. Culummada gobol baa waxay leeyihiin waa maalinkii Beder iyo dhibaatooyinkii gaalada soo gaaray. Idaa hum fiihi mublisuuna, waaba quusteenba, wax kasta oo khayr iyo wanaagayna ka quusteen. Qofka muuminkana waxaa lagu yaqaanaa markay dhibaata soo gaarto inuu xagga Ilaahay u cararo, uusan marra quusan. Walow raximnaa, haddaan u naxariisan lahayn, hum gaalada, oo wakashafnaa aan faydi lahayn, maa waxa bihim ayagoo ku suganoo min durrin dhibaato ah, gaajo, lalajuu Waxaa weeye way ku xeel dheeraan lahaayeen, way ku madax adaygi lahaayeen, fii duqyaanihim xadgudubkooda, yacmahuuna xaalayihiin kuwo wareersan. Walaqad akhadnaa waan qabannay, hum ayaga, bilcadaabi cadaab baan ku qabannay oo abaaro iyo roob la-aan ah. Famastakaanuu isumaysan dhiibin lirabbihim rabbigood, wamaa yatadaracuuna ilaahooda kuwa isu bihinbihinaya oo u hoganayana ma aha. Xataa idaa fataxnaa markaan furnay calayhim dushooda baaban albaab, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabka oo shadiidin daran, idaa hum waaba ayagoo fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna kuwa quusanayo khayr oo dhan ka quustay. Wa huwa alle aladii allihii weeye ansha'a idiin abuuray lakum idinka assamca maqalka iyo wal absaara aragga iyo wal afidata quluubta. Qaliilan waxaa aad u yar maa tashkuruuna inta aad shukrinaysaan. Wa huwa alle aladii allihii weeye dara'akum idin abuuray oo idin faafiyey fil ardi dhulka dhexdiisa. Wa ilayhi alle xaggiisa ayaana tuxsharuuna la idiinsoo kulminayaa. Wa huwa alle aladii allihii weeye yuxyii wax dilayey, wa yumiitu waxna noolaynayey. Walahu alla waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli hameenka isgalamarkiisa iyo wanahaari maalinka. Afalaa tacqiluuna miyidaan wax garanayn? Bal qaaluu waxay yidhaahdeen midla maa shay wax la mida qaala ay yidhaahdeen al awaluuna kuwii hore. Qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa goortii mitnaa aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaana turaaban carro iyo ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya miyaa nahay? Laqad wucidnaa waa naloo ku hanjabay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa awowayaasha iyo aabbayaashayo, haadaa isa soo saariddan min qablu hadda ka hor. In haadaa arrinkaani ma aha oo in la isa soo saarayaa ilaa asaatiiru alawaliina dadkii hore beenahoodii iyo sheekabareleedoodii maahane. Qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa liman ruuxeebay u sugnaatay al ardu dhulka yaa iska leh iyo waman makhluuqa fiihaa dhulka dhexdiisa ku sugan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi alla ayay u sugnaato dhulka allah iskale iyo makhluuqaba. Qul waxaad dhahdaa afalaa tadakkaruuna miyidan waa samayn? Qul haddana waxaad ku dhahdaa man axadkeebaa rabu samaawaati cirarka rabbigoodii oo abuurtay asabci ee toddobada ah, wa rabbulcarshi iyo carshiga rabbiga carshiga alcadiimi ee weynaa. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi alle ayaa abuurtay u sugnaadee. Qul waxaad dhahdaa afalaa tattaquuna miidaan ilaahay ka baqayn? Qul waxaad dhahdaa man axadkeebay biyadihi gacantiisa ku sugnaatay malakuutu kulli shayin shay kasta lahaantiisa, oo wahuwa asagu yujiiru wax badbaadiya, walaa yujaaru aan la badbaadin calayhi dushiisa, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi alle ayaa arrinkaa u sugnaatay. Qul waxaad dhahdaa fa annaa sideebaa tusxaruuna la idiin sixrayaa ay u dhudgo-an tihiin? Ilaahay halkan wuxuu ka warramayaa waxyaalo badanoo wanaag iyo abaal iyo galladow inoo galay. Waxaa ka mid a abaalku inoo galay lama soo koobi karee, ansha'a lakum asamca wal absaara wal afidata, inuu Ilaahay inoo sameeyey maqal aynu wax ku maqallo. Inteennaan caawa waa ismaqlaynaa, bani aadamku maqal bay leeyihiin oo dhagaha u daloola. Wuxuu Ilaahay inoo sameeyey indha aan wax ku aragno oo wixiina dhibayana aan kaga leexanno, wixii ina dheefinayo wax inoo tarayana aan ku raadsanno. Wuxuu Ilaahay inoo sameeyey wixii dhagtu maqashay indhuhuna ay arkeen qalbi ay u daadagaanoo aan wax ku weeleyno wax ku xifdino. Markaasaa haddana Ilaahay nimcooyinka inoo galay wuxuu leeyahaa qaliila maa tashkuruun, wax yar ayaa shukrinaysaan. Oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay dadka intaas le qayb badan oo ka mid ihi inaysan intaa midna ku intifaacin. Famaa aqnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay. Araggoodii iyo maqalkii iyo qalbigii la siiyey midna waxuma tarin. Sababtu waxa weeye ishu waxay qaymo ku leedahay wixii xunna kaga leexa, waxa wanaagsanna ku fiiri. Dhaguhu waxay qaymo ku leeyihiin waxa wanaagsan in lagu dhagaysto. Qalbigu wuxuu wanaag ku leeyahay In wax wanaagsan lagu xifdiyo oo wax wanaagsan lagu barto, xumaatadana lagaga leexdo, khayrna lagu niyoodo. Mar haddaadan intii midna u isticmaalin, waxba kuu tari mayso. Ilaahay asagaa inta nool nooleeya, wa huwa yuxyi, in allaala inta dhimatayna asagaa dilay. Walahu ikhtilaafu lleyli waannahaar, hameenka iyo maalinka isdabamarkooda iyo isweydaarkoodana allay u sugnaadeenoo waa calaamado waaweyn oo Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu garto. Maqrib baynu hadda joognaa, wax yar ka hor iftiin maalinimaan joogna, haddana mugdi baa la galay. Habeenka iyo maalinku waa iskhilaafsan yihiinoo habeenku waa mugdi, maalinkuna waa iftiin. Maalinku kulayl baa badan, habeenka qabow. Saacadihiisaa mararka qaarkood isguraya, habeenkaoo maalinkaa ka badan, maalinta qaarkoodna habeenkaa badan. Yaa howlahan samaynaya? Allah keligii baa samaynaya, cid kale oo maamulkaa qaban karta ma leh. Walahu ikhtilaafu leyli wannahaar. Markaasaa Ilahay leeyahay: afalaa tacqiluun? Dad kasma iyo waxgarad la miydaan ahayn oo arrinkaa fahmi karo, Ilaahaygaas sidaa idiin galo qaabkaa wax idinku abuuray miydaan aaminsanayn? Markaasay waxay odhanayaan mithla maa qaala alawaluun, duulkii ayaga ka horreeyo, qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud, qolyihii ayaga ka horreyn jira oo gaaladaha qaabkay u dhaqmi jireen iyo su-aashoodii ayay odhanayaan. Oo kuwii hore maxay odhan jireen? Kuwii hore waxay odhan jireen, aayaddan dambaa sheegtay. Kuwii hore waxay yidhaahdeen: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaama, haddii aan dhimanno oo aan noqonno carro iyo ciid burburtay oo kale iyo lafo aan hilib iyo seeda midna lahayn, ainaa lamabcuuhuun, miyaana la soo saaraya? Kuwii hore sidaa odhan jiray, kuwii ka dambeeyana sidaasay mareen. Atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun. Inay isu dardaarmeen baad moodaayo, macallinkooda isku mid ahoo shaydaan baa kulligood waxa weyaan waddadaa mariyey. Ayib, markaasay weliba hadalkooda sii wataan, waxay leeyihiin: laqad wucidnaa naxnu wa aabaa'unaa haada. Annaga hadda joogna, ayaddu waa suuraddu waa suura makiya, Quraysh iyo Carab bay ka hadlaysaa iyo ruux kastoo gaalo fikradoodii qaba. Waxay leeyihiin: intaad dhimataan baa la idin soo saari doonaa arrinkaas. Horta annaga hadda waad ujeedaayo, Maxamed baa noogu hanjabayay yidhaahdeen. Aabbayaasha iyadoo hore oo dhintayna sidaa unbaa loogu hanjabay oo waxaa la odhan jiray: haddaad dhimataan waa la idin soo saari. Welina wax la soo saaray maanaan arag bay yidhaahdeen. Mar haddaanan qof dhintoo soo baxay arag, in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore sheeka baranaydoodii iyo sheeka xariirtoodii weeyaan beenta ahayd bay yidhaahdeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, waxaad weydiisaa: liman il ardu waman fiiha, dhulkan baaxadda weyn ee ballaaran gaalo yaa iskale, makhluuqa ku dhex nool oo dul saaranna yaa iskale? Haddaad tihiin dad wax garanaya oo aad aqoon leedihiin, jawaabta ay bixinayaan waxa weeye inay yidhahdeen: lilaah, Ilaahay baa iskale. Sanamkaale ma odhan karaan. Sababtu waxa weeye, sanamku waa geed ayagu shalay ay qoreen, way ogyihiin meeshay ka soo gooyeen iyo taariikhda xataa geedkan oo dhashay garan uu soo baxay way garanayaan. Ilaahay baa lehay odhanaya. Markaasuu wuxuu Ilaahay leeyahay: waxaad ku dhahdaa: afalaa tadakkaruun, miyadaan xataa waasamaynin Ilaahayga dhulkaan abuuray, milkigiisa iska leh, maamulkiisa dejiyey, suu raba ka samaynaya? Ilaahaasaa wuxuu yahay Ilaahay ilaahnimo iyo cibaado mutaysane, asaga miyaydaan caabudaynin? Shib, waa aamusayaan. Haddana waxaad weydiisaa: man rabu samaawaati asabci wa rabu lcarshi alcadiim, samaawaadka toddobada ah oo isdul saaran oo aan tiir haya jirin, samaawaadkan yaa iskala weydiin. Kow, carshigan weyn ee ballaaran oo xataa toddobada samo iyo toddobada dhul oo la isku darayba ka weyn oo ka ballaaran, carshigaa Ilaahay yaa iskale? Ayagaa jawaabaya, waxay leeyihin: lilaah, Ilaahay buu u sugnaado iskale. Waxaad ku tiraahdaa: afalaa tattaquun, miyaydaan baqayno Ilaahayaas, Ilaahaynaas idaan ka baqaynin awooddaas leh? Su-aal kala weydii. Su-aashaad weydiisay waxa weeye, markii lasoo sheegay samaawaadkii iyo arladiiba haddana la camimo, waxaa la yidhi: man biyadihi malakuutu kulli shay, wax walba yaa iska leh oo weliba gacanta ku haya lahaanshahooda, cirarka, dhulalka, carshiga, kursiga, dadka, dunyada, dugaagga, aakharo, adduun, yaa iska leh? Oo wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi, ciddii badbaado u baahanna asagu badbaadiye hadduu doono, asagana cid inta soo horari karta, weerari kartoo laga difaacaya aysan jirin oo isku filan. Haddaa tiin kuwa wax garanaya, waxay leeyihiin: lilaah, tilmaantaa Allah iskale. War waayahay, tilmaantan Ilaahay hadduu leeyahay, fa annaa tusxaruun, xaggee la idiin sixiro, xaggee la idinla aaday?
Ilaahayga maad rumaysaan oo ka dambaysaan oo aad caabudaan. Rubuubiyada Ilaahay iyo awooddiisa way ogol yihiin, laakiin markii la yidhahda Ilaahga tilmaamahaas la caabud, bay meel kale aadayaan. Waxay leeyihiin: ajcala alaalihata ilaahan waaxida, war ilaahyadii badnaa miyaad hal xaba uu ka soo reeba hadda? Wa huwa Alla alladii allihi weeye yuxyii wax noolaynaya oo wayumiitu wax dila. Walahu alla waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinka isdabamarkooda. Afalaa tacqiluuna, miydaan wax garanaynin? Bal qaaluu waxay yidhaahdeen midla maa shay wax la mid ah qaale ay yidhaahdeen al awaluuna, gaaladii ayaga ka horreeyey. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii dambe oo gaalada ahaa, aidaa mitnaa, may kuwii hore weye. Qaaluu kuwii hore waxay yidhaahdeen, aidaa goortii mitnaa aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaana turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya miyaan nahay oo qubuurta laga soo saarayo? Laqad wucidnaa, waa nala ku hanjabay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheen, haadaa arrinkaanoo isa soo bixinta markii la dhintay kabacdi la isa soo saaraya ah, min qablu hadda ka hor. In haadaa arrinkaani ma aha ilaa asaatiiru lawaliina, dadkii hore sheeka xariirtoodii iyo sheeka berloydoodii maaha iyo beentoodii, wax kale ma aha. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa, liman ruuxeebay u sugnaatay al ardu dhulka, war dhulka yaa iskale, iyo waman dadka fiihaa dhexdeeda ahaaday, in kuntum wahadaatihin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaahi, dhulku alluu u sugnaado, Allah iskale. Qul waxaad dhahdaa, afalaa tadakaruuna, miydaan waansamaynin? Qul waxaad dhahdaa, man axadkeebaa rabu samaawaati, cirarka rabbigu abuurtay ah, iyo asabciga toddobada ah, wa rabbulcarshi, iyo carshiga rabbigii, carshiga alcadiimi ee weynaa? Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi, alla ayuu u sugnaado intaasba iska leh. Qul waxaad dhahdaa, afalaa tattaquun, miyaydaan cabsanayn oo ilaahigaa ka baqaynin? Qul waxaad dhahdaa nabi Maxamedow, man axadkeebuu biyadihi gacantiisu ay gacantiisa ku sugnaato oo iska leh malakuutu kulli shayin, shay walba lahaanshahiisa, oo wahuwa asaga yujiiru wax badbaadinayo, walaa yujaaru aan la badbaadin caleyhi dushi, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaahi alle. Qul waxaad dhahdaa, fa annaa sideebaa tusxaruuna la idiin sixrayaa? Bal ataynaahum waxaan ula nimid bilxaqi, xaq ayaan ula nimid iyo run, wa innahum ayaguna lakaadibuuna kuwa been sheegaya wey. Xaq ayaa loola yimid, Nebi Maxamed baa loo soo diray, Qur-aan baa loo soo dejiyey, wanaaggii baa loo caddeeyey, xumihii baa looga digay, laakiin waa beenaalayaal, way beeninayaan. Bal ataynaahum waxaan ula nimid, waan u nimid bilxaqi xaalaanahay kuwa xaq ku dheehan ama xaq baan ula nimid, wa innahum ayaguna lakaadibuuna kuwa been sheegaya wey. Matakhada ma yeelan Allaahu alle min waladin wax ilma, wamaa kaana ma ahaanin macahu alle la jirankiisa min ilaahin kulla caabudoo xaq ah. Idan arrinku hadduu sidaa ahaan lahaa oo ilaah kaloo uu jiri lahaa oo xaq ah, la dahaba wuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah kasta bimaa wixii khalaqa uu abuuray, wala calaa wuu ka sarmari lahaa bacduhum ilaahyada qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Subxaana Allaahi, Ilaahay ayaa ka hufan camaa waxa yasifuuna Ilaahay ay ku tilmaamayaan oo inuu carruur dhalay ah ama xaas leeyahay ama cid waxlale ay jirto. Allihii caalimil ghaybi, waxyaalaha maqan ku cilmi lahaayoo ogaa, iyo washahaadati, waxyaalaha joogaba. Fatacaalaa wuu sarreeyaa alle, wuuna ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan. Qolyihii gaaladaha waxay yidhaahdeen Ilaahay carruur buu leeyahay yidhaahdeen, oo malaa'igtuna waa gabdhihiisii bayba yidhaahdeenba, Ciisena Ilaahay baa dhalay yidhaahdeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waa beenaalayaal kuwaas. Ma ittakhada Allaahu min waladin. Ittakhada waa ficil maadi, Allah waa faacilkii, min waladina waa mafcuulkii oo mintaa zaa'ida ah luqa ahaan marka laga hadlayo. Ilaahay carruur ma samaysan. Carruuraha aad sheegaysaanba Allah abuurtay. Inaad adigu wixii abuuratid xaggana adigu aad dhashidna caqli ahaan xataa waa iska hor imaanaysa. Marka waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan weeye. Ilaahay carruur ma leh. Taasi waa qodobka koowaad. Wamaa kaana macahu min ilaahin, kaana ismi iyo khabar bay qaadataayoo darafkaas macahu ah baa khabarkiioo soo hormaraya. Min ilaahintana waa ismigiioo dib u dhaco, mintu zaa'ida tahay. Ilaahay ilaah la mid ah ma uu jiro. Maxaa imaan lahaa hadday laba ilaah jiraan ama ka badan? Waxaa imaan lahaa La dahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa. Dee ilaah walba inuu yidhaahdo gooni goosad baan ku dhawaaqaya. Makhluuqa bani aadamka waxyaalaha ayagu ay isla yegleelaan oo isla sameeyaan waad aragteen oo lexla jecla inta kala gasha. Soomaaliyaad aragteen oo intaasoo dowladood hadda kala ah oo laisu keeni la-yo muddo meel u sharkaxsanaysa. Aniga intaanaan maamula statekan reerka iyagaa iskale, kan kale intaan iskale leeyihiin. Ilaahyadii marka maxaa imaan lahaa? Inay ku heshiin waayaan adduunkan aan ka wada talino. Kii cirka abuurtay wuxuu odhan lahaa anigu cirkan gooni ula go'aya, sidaa awgeed wax roob oo idinka imaanaya iyo raxmad midna ma jirto. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay odhan lahay anaguna dhulkaan la go'aynaa. Qaarkood ay lahaan oxygenka iyo hawadan la go'aynaa, oo wax hawaaho la helayo neef la qaadanayo lama arko. Mid walba wuxuu abuurtuu la go'i lahaa. Laakiin in dhulkan iyo cirkan aan wax iska bedelayaa jirin oo hal nidaam iyo hal system ay ku socdaan, waxay ku tusin hal jiho keliya laga maamulayo, waa xag Alle. Ilahay keligii baa maamula, cidna wax lama leh. Ilaahay baa wuxuu ka hufan yahay. Maxaa imaan lahayd marka haddii ilaahiyadii ay dagaalamaan? Dee waxaa imaan lahayd in la kala adkaado, sida boqorrada adduunyaduba ay u dagaalamaan. Markii la kala adkaadana kii xoog bataa u hari lahaa. Intaasi marka midna kama jirto Ilaahay xaggiisa, waa keligii. Cid wax ku haysata oo la awood ah oo la mid ah ma i jirto. Wax allaala wax la sheego Ilaahay lagu magacaabayna waa waxaan ilaahnimo istaahilin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana Allahi camaa yasifuun. Nimankaas Ilaahay u gafay oo Ilaahay caayaya oo la carruur buu leeyahay oo cid waxla uu leeyahay, Ilaahay arrinkaa waa ka hufaya, beri buuna ka yahay. Ayib, tilmaamihiisa Alla waxaa ka mid ah caalim alghayb. Waa hoos dhigan tahay caalim alghayb oo ama waxaad ka bedelaysaa ama ka nactiinaysaa subxaana Allaahi. Alla Allahida lafduljalaala hoos dhigan. Alla waa caalim alghayb. Caalim alghayb macnaheeda fahan, waxyaalaha inaga daahsoon oo inaan u jeedin buu Ilaahay ogyahay, waxaynu u jeednana Ilaahay waa ogyahay. Ee ha u qaadanin Ilaahay wax asaga ka maqan oo uusan ogeyn. Caalimulghaybka in laga wada ha u qaadanin. Aynagu adigu jeegadaada uma jeedid hadda, waa cilmuqeyb bay ka tahay, caaw wax kaa saaran iyo wax kaleta midna warkama haysa. Laakiin Ilaahay makhluuqoo dhan badda hoosteeda iyo dhulalka hoostooda iyo cirarka dushooda iyo meel kasta xabad xabad buu ula socdaa. Cilmigiisu waa waasic. Marka waxaan ognahayna waa ogyahay, waxaynaan ogeyna waa ogyahay. Ayib, ma ittakhada ma yeelan Allaahu Alle min waladin wax cunug ah. Ilaahay carruur ma leh. Wamaa kaana ma ahan macahu Alle la jirankiisa min ilaahin kula caabudoo xaqana ma jiro. Ka warran hadduu jiri lahaa? Idan hadduu arrinkaasu jiri lahaa, macnaha low kaana macahu aalihatu, hadday ilaahye jiri lahaayeen, ladahaba wuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah kasta bimaa wixii khalaqa uu abuuray, walaa calaa wuu ka sarmari lahaa bacduhum gabalkood calaa bacdin gabalka kale wuu ka adkaan lahaa. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa ka hufan camaa waxa yasifuuna Ilaahay ay ku tilmaamayaan oo min alawlaadi walandaadi ah, awlaad iyo carruur iyo cid Ilaahay waxlala ah. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, allihii caalimil ghaybi waxyaalaha maqan ku cilmi lahaa iyo washahaadati waxyaalaha joogaba, fatacaalaa Ilaahay wuu ka sarreeya camaa waxa yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan. Ilaahay baa ka weyn. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, rabbi rabbigaygiiyow. Marar badan baynu soo marra ambiyada Ilaahay waxay ku baryaan Ilaahay rabbi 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 oo ku badanta. Hadda Nabi Maxamed waxaa layahay dheh rabbi rabbigaygiiyow, imaa turiyannii haddaad i tustid maa waxa yuucaduuna kuwaan gaalada loogu hanjabayo, maa shayga yuucaduuna kuwaan gaalada loogu hanjabayo oo cadaab ah, Ilaahayow haddaad i tustid, rabbi yaa rabbi aniga rabbigaygiiyow, falaa tajcalnii ha iga yeelin fil qowmi qoladii dhexdooda addaalimiina ee waxa weeyaan gaalada ah. Ilaah wuxuu leeyahay wa innaa anagu calaa an nuriyaka inaan ku tusinno maa waxa naciduhum aan ugu hanjabayno laqaadiruuna kuwa awoodaana. Nabiyullaahi Maxamed maadaamay gaaladu dhibeen oo aad u dhibeen, Ilaahay baa wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow Ilaahay bari. Hawshu laba mid un weeyaan: adoo nool inaan gaaladan cadaab ku soo dejinnoon halaagno, iyo maya cadaabka adoo dhintay kabacdi inuu ku yimaado. Hadday dhacdo adoo nool inuu qolyahan cadaab ku soo dego, Ilaahu meeshaa kuwaad ku cadaabaysa ha joojin dhaho, Ilaahu iga badbaadi dheh. Rabbi najiniida horoo Nabi Nuux oo kale weeye, Ilaahu aniga ehelkaygaba naga badbaadi. Sababtoo ah meel hadday musiiba ku soo degto, dadkii meeshaa joogay kuwa fiican iyo kuwa kaleba way saamayn. Marka Ilaahu kuwaa meeshaad ku halaagaysa ha joojin. Rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aalimiin. Taas waa qodob. Ilaahay baa wuxuu leeyahay tan labaad oo ah wa innaa calaa an nuriyaka Maa naciduhum laqaadiruun, waxaan awoodnaa, waxaan ugu hanjabayno inaan cadaabayna ah inaan Nebi Maxamedow ku tusno, inaan sideedaba cadaab inta usoo dedejinno ku tusno, iyo inaan cadaabka dib uga dhigno, waqti kale aan uga dhignana, hawl Ilaahay u taallo weeyaane, hawl Nebi Maxamed uu gacantiisa ku jirtaba maa calayhi salaatu wasalaam. Keliya adugu waxaad codsataa Ilaahay cadaab hadduu kuwaa la maago inuu adduunka kusoo dejiyo, dhulkaiyo wax la gooyo, Ilahay adiga inuu kaa badbaadiyo. Haddii kaleetana Ilahay bay u taallaa waqtigu halaagahayo dib ugu dhiga hawshaas ayada ah. Qul waxaad dhahdaa: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, imaa turiyannii, haddaad i tustid, maa waxa yuucaduuna loogu hanjabayo. Oo ficilka turiya ah laba mafcuul buu qaataa, midood waa ya-da, midda labaadna waa waxa weeye waa maada. Maa waxa yuucaduuna loogu hanjabaya, rabbi rabbigaygiyo, falaa tajcalnii, ha iga yeelin, fil qowmi, qoladii, aldaalimiina ee daalimiinta. Markuu Ilaahay ogeysiiyey in qolyaha la cadaabayo, ama adduunyada ha noqoto cadaabkaasu ama aakhira ha noqotee, baa waxaa la barayaa Nebi Maxamed cadaabka kuwa ku dhacaya nebigu qaabku uga fogaan lahaa, Ilaahay uga badbaadin lahaa. Kolley waa la cadaabaya kuwan hadday sidaan kusii jiraan. Wa innaa anaguna calaa an nuriyaka, inaan ku tusino, maa shayga naciduhum aan ugu hanjabayno oo cadaaba, laqaadiruuna, waan karnaa. Idfac, Nebi Maxamedow, celi, bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd, asayi'ata, xumaatadii taa ku ree. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan bimaa waxa yasifuuna ay tilmaamayaan. Aayaddaani waxay Nebi Maxamed ugu leeyahay, hadday xumaato kugu sameeyaan, Nebi Maxamedow, adugu waxaad kula dhaqantahay oo falcelintaad u noqotaa wax fiican. Dhaqan aada u wanaagsan weeye dhaqanka Qur-aankuna aad buu inoo bara, idfac bilatii hiya axsan. Qofkii xumaato kugu sameeya oo jahlinimo kugula dhaqma oo ku maaga oo ku caaya oo wax kaa sheega, adigu wanaag ugu abaal. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya markuu ku caayo adiguna aad tidhahda mahadsani, markuu kugu xadgudbo oo aad u dulqaadatid, markuu ku dhibaateeyo oo aadan waxba ka soo qaadin, waxaa imaanaysa inuu ku jeclaado. War qofkan maalin walba aad caayaysid oo aad dhibaysid oo aad rafaadinaysid oo aan danba ka lahaynba, alilah iskala heshi. Qur-aanka Rabbi ku sheega: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Qofkii adiga asaga wax idiin dhexeeyeen oo xoogaa wax idinkala dhex yaaleen, markuu habdhaqankaagaan wanaagsan arko, wuxuu kuu noqonayaa saaxiib sokeeye ah. Ninbaa ii sheegahaya magaaladan degan, wuxuu yidhi: aabbahay baan waxaan u ahaa baari, asna wuxuu ugu ahabay caasi, wuu habaarayaa, wuu idilahayaa, waxaa weeyaan maanta dhan wuu iga ed sheeganahayaa, inta uu dhalayna qof iila midu ma uu jira bi, wuu waayeeloway aabbahay bi, wax abaala ima hayaba, inaba hawle akaato, maanta dhan waa ka dabalaaban, waan shaqayn, ilmahayga iyo xaaskayga waxaan u gelin baan u galaabi asaga, sababtoo xaqiisa iga badan inta kuwaas xaqi u leeyahay ka badan. Wuxuu markuu waayeeloway arkay keliga inaan ag taagnahay, intii kalena ay ka ag tageen, oo i habaarayaa, wuu ituuriyeynayaa, dhib buu ii geysanaya, anagoo u dulqaadan biyo damba kama lihi. Markaasuu dib isu xasuustay biyo. Marka hadda booskii anigu sidii anigu inaan hadda waalid u ahay buu idhunkadaabiya, madaxa uga dhunkadaa markuu ii yimaada biyo. Waa sax, waa waalidka u baarinima samey, laakiin maxaa odayga beer, maxaa yaa ku beeray warkaan? Ficilka wanaagsan oo ilmahaas kula dhaqmay. War odaygan xunka hadduu odhan lahaayo takhaaqulka oo nafti noo keenay, oo aad tiraahda cunaqabatayn dhaqaalaha kusoo roghayaa isu soo dhiibo, khalad wey. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. U dabacsano waalidka. Walaalahaga muslimiinta ah khaladaad baa kaaga imaanayo, gaf baa kaaga imaanayo, dee waa bani aadam. Dulqaado, saamax ilmahaaga, reerkaaga, caruurtaada, muslimiinta, xataa gaalada waxa kaaga imaanaya haddaad dulqaad kula dhaqantid. Markay noqoto dee diintaadii inaysan ku xadgudbin, shaksiyadaada laga hadlaayo, waxay arrinkaasu sababaysaa inay kuu soo dhowaadaan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Wax ka fiican oo waxay yidhahdaan qof bani aadama qalbigiisa lagu addoonsado ma jirto ixsaanka. Marka dadka ixsaan u samaysay fi lqowli waalficli walyadi, waxay imaanaysaa dadku inay kaa dambeeyaan, wanaag kula dhaqmaan. Laakiin markaad tidhaahdid ninkii hal xaba kugu dhufta shan baan ku dhufanaya, khayr lagaa sugi mahaya, shar unbaa mar walba lagaa filanaya. Ayib, idfac bilatii hiya axsan. Marka u fiirsa Nebi Maxamed dariiqa la barayo, idfac, reeb, bilatii bilkhaslati, arrintii, allatii taasoo hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd, asayi'ata, xumaatadii ku reeb.
Qofkii ku caaya wanaag same, adigu samee, ha caayin. Qofkii ku aflagaadeeya ha aflagaadayni. Qofkii wixiisa kuu diida waxaaga sii. Markuu asagoo baahan kuu yimaado caaw, wax u tar, saacidee. Soo ninkii shalay saa ii galay ma tihi? Laf iyo laba dhagax mar baa laysla helaa. Anoo wax haysta iyo adoo baahan maanta la isla helay, soo maaha? Xabsi baan ku gelinaya horani. Xataa ha xasuusin xumihii uu kuu geystay. Gacantaada u fidi, qalbigaaga u fidi, gogoshaada u fidi, gurigaaga keen, soo dhoweyso. Maxaba iyo wanaag baa tabca yaa wax weeyaan ay hawshaasi keenaysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu aclamu bimaa yasifuun. Waxyaalaha ay tilmaamayaan oo Ilaahay baa caruur le iyo Ilaahay baa xaas le iyo Ilaahay baa ilaah kale wax la leeyahay, waxyaalahan aflagaadada gaaladu ay samaynayaan, Nabi Maxamed anagu waa ognahay buu leeyahay Ilaah. Ogaalkana abaal baa daba yaallo, abaalkooda in la siiya. Waqul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: rabbi, aniga rabbigaygiyo, acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskooda. Shaydaanku asbaabo badan iyo waddooyin badan oo wuxuu leeyahay dadka uu ku waswaasiyo oo ku baadiyeeyo. Haddii hal waddo uu kaaga quustana, meel kale uu kaa soo geli. Khanaas baa Ilaahay ku magacaabay. Fooduu ku gelinahayaa, markuu kaa quusto meel kale uu kaaga imaanaya. Mararka ugu dambaysa xataa wuxuu kugu mashquulin adoo shay sunnaa samayn karo aan waajib ahayn buu sunnadii laftirkeeda kaala dagaalamaya. Markaasuu wuxuu kugu mashquulinaya wax mubaax. Horta Facebooka fiiri, YouTube-ka fur, WhatsAppka mid baa kusoo dhacay. War Qur-aanka Ilaahay akhriso oo adkaarayso oo tasbiixso. Maya, hebel baa laga yaabaa inuu soo waco. Haye, waqtigu soo wici lahaa la gaara, laakiin wardi un sii samee. Maya, wax kasta oo khayra kuma ogola, waa kaa hortaagan yahay albaab kastoo khayr. Hadduu macaasida kugu ridi waayo, inuu khayrka kaa kala dhimo isku dayaya hadduu macaasi kaala quusto. Ayib, marka Nebi Maxamedow, Ilaahay waxaad ka magan gashaa shayaadiinta waswaaskooda. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min ay rabbi, rabbigaygiyow, an yaxduruuni, inay isugu kee yimaadaanoo umuurahayga iyo arrimahayga ay isugu yimaadaan oo xumaato ay ii abaabulaan oo dhibaato ii geystaan. U fiirso rabbi say u badan tahay Qur-aanka dhexdiisa, ma jeedaan? Ku bari rabbi, Ilahu dembigayga dhaaf, rabbi, Ilahu muraadkayga sahal, rabbi, rabbi baad leedahay qani ah. Si kastood u baahan tahay wax u dareemaysid, axadka dhibkaa kaa faydi karaa waa asaga. Sida awgeed ambiyada Ilaahay idaa xasabahum amr, markay dhibaata ku timaado, kow fazacuu ila salaa, salaaday soo aadayaan. Innaga waxa laga yaabaa dhib yar markay ugu timaado meelaha telefoonada laga dirsaana aadayna. Talow yaa reerka yaga oo dabadda jiraad oranaysaa, marka telefoonka u dirsanaysa, lacagii soo dir, mushaarkii baa iga go-ay, saasaa dhacday, karoonaa dhacay, dhibaataa taagan, lacagii soo dir baad leedahay. Laakiin ayaga wax yar markay ku yimaadaan, masaajidda Ilahay iyo salaadda usoo cararayaan, Ilaahay bay la koodayaan, Ilaahay bay dantooda u sheeganayaan. Rabbi, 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 rabbi. Albaabkiisuna waa kuu furay, waana qani, isagaana wax ku leeyahay i weydiiso, anaa ku siinaya. Marka baryada Ilaahay badi, muraadkaaga u sheego, xiriirka aad la leedahay Ilaahayna hagaajiyo. Ha noqonin markay abaar kugu dhacda keliya ruux Ilaahay xasuusta. Maalinkaad wax isla heshiidna tartiib dantaadaad raacanaysa, rabbi dambe lagaa maqli maayo. Maalinkii wax yar si kaa noqdaan, rabbi, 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 rabbi. Mar walba Ilaahay bari, abaar iyo aaraba. Waqul, waxaad ahdaa Nebi Maxamedow: rabbi, yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyo, acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskooda. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, rabbi, ya rabbi, rabbigaygiiyow, an yaxduruuni, inay isugu ka yimaadaan. Xataa idaa jaaa, markuu yimaado, waa ibtidaa'iya, waa hadal cusuboo bilowday, axadahum, mid ayaga ka mida markuu u yimaado, waa gaaladii iyo dadkii macaasida samayn jiroo dhan, almowtu, geerida markay u timaado, qaala, wuxuu leeyahay: rabbi, yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, irjicuuni, iceli, iceli, lacallii, waxaa laga yaabaa, acmalu, inaan sameeyo, saalixan, camalan, camal saalixan ee wanaagsan, fii maa shaygii taragtu, aan ka soo tegay. Ilaah wuxuu leeyahay: kallaa, maya, innahaa, kelmaddan uu ku dhawaaqay oo rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixana, kalimatun, weer iyo kelimad weeye, kelmaddaasoo huwa asagu qaa'iluhaa, mid isaga hadlay uu yahay. Wa min waraa'ihim, gadaashoodana waxaa ku sugnaaday ama hortooda waxaa ku sugnaaday, labada waa lagu macnayn karaa, barzakhun, xijaab, ilaa yowmi, maalin laga gaarayo, yubcahuuna, lasoo bixinayo. Aayaddaani waxay ka warramaysaa Qof kasta oo waqtigiisii dayacay, macna la-aanna ku dayacay, macaasi Ilaahay ku dayacay, marka ay naftu ka baxdo buu wuxuu arkayaa waxa meeshaa ka jiro dhabta ah. Aakharo waxaa loogu tagaa camalkaa shaqaysatay bes. Waad aragteen waxa la yidhahda qofku markuu dhinto ehelkiisaa raaca, hebel aan sagoontino, baabuur baynu qaadanayo, waynu raacnayo, qubuurtaan la tagnaa. Ehelkii baa kaa soo noqonaya, baabuurtii baa kaa soo noqonaya, maryo badan oo aad ku dadina xataa waa kaa soo noqonayaan. Markaasaa waxaa lagu gelinayaa qabri, waa mugdi, waa kulayl, iftiin male, wehella male. Keli ah waxaad ka heli kartaa iftiin iyo wehel iyo mugdigaa kaga bixi kartaa, ciriirigaa kaga bixi kartaa Ilahay fadliga, uma camalkii aad la timid oo saalixa iyo wanaagsanaa. Haddaan qabriga wax kaaga horreeyo wanaagu jirin, markay naftu kaa baxdaa waxaad leedahay: Ilaahayow, Ilaahu adduun ii celi. Waxaad aada ugu fiirsataa qofkaasu adduun Ilaahu ii celi markuu leeyahay waxa uu raadinaya u fiirso. Ilaahu guryaan soo dhisayaa ma aha. Ilaahu shahawaad baan soo gudanayaayo afar dumara iga kala dhimanayo aan soo wada guursanayaa ma aha. Ilaahu gaariyaal baan tabcayaa ma aha. Wuxuu Ilaahay weydiisanayaa lacallii acmalu saalixan, inaan camal suuban sameeyaa laga yaaba. Muxuu u leeyahay camal saalixa? Wuxuu ogaaday wax qabriga ka anfacaya oo aan camal suuban ahayn ma jiro. Sidaa awgeed adduunka intaad joogtid wax qabrigaaga dhib kuu geysta hala imaana, iska ilaali. Alimaamu Shaafici baa wuxuu odhan jiray qofka caaqilka ahi waa qofka qabrigiisa camiroo nuuriya intuusan degin ka hor. Inagu waad aragteen markaynu guryaha degayno, intaynaan degin guryaha waa sii naashnaashnaa. Maantaad guri ka guraysaa, guri baad rabtaa inaad degtid, fuundi baad gelinaysaa, musqulaha, jikada, waxa weya riijigaad ka bedelaysaa iyo nuuradda gurigii kuu habaysan baad ku guuraysaa. Gurigaaga dhabta ah oo aakharo oo aadan weligaa kasoo noqonayn qiyaamo ka sokay, wax kaaga horreeya oo khayraba haddaysan jirin kaaga war ka waran oo maalinkaa tagta cadaabba kugu bilowdo. Marka wuxuu leeya: Ilaahu u celi adduunka wixii aan haleeyaan hagaajinaya oo camal saalixa la imaanaya. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: kalla, maya. Xaraamun calaa qaryatin soomaynaan soo marin. Qof dhintay ee qiyaamo ka hor soo noqonaya wixii baabulmucjisaha waa baabkeeda ma dhacayso. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmadda Soomaalida ohan jireen, waa erey malagii galoo la iska yiri, waa kelmad uu isaga hadlay laakiin aan wax ka soo qaad lahayn. Wa min waraa'ihim barzakhun, laba macno wey. Waraa haddaan gadaal ku fasirno, dee qofkan adduun waa ka tego, qabri buu joogaa. In asaga iyo adduun ay isku noqdaan oo adduun uu dib ugu noqdaayo xijaab baa ka saaran, maba ku noqon karaba. Ayib, wa min waraa'ihim hortiisa haddii lagu fasirana waxaa weeye wa min waraa'ihim hortiida hortooda waxaa ku sugan barzakhun, xijaab baa ku sugan oo dee qofku marna adduun buu joogaa, marna qabri buu joogaa, marna qiyaamo. Intuu qabriga joogo qiyaamihii weynaa uma gudbi karo, waa in lasoo saaro mar labaad. Taas marka inuu u gudbana ma dhacayso, adduunkii inuu ku laabtana ma dhacayso, qabrigaasuu ku jiraya. Marka qabrigaasaa wuxuu noqonayaa god janno, waxa beer janno oo wanaagsan ama god naareed uu ku cariiriyo ama ku cadaab u noqonaya. Wuxuu leeyahay marka xataa idaa jaa markuu u yimaado axadahum ayaga midkood almowtu geerida, qaala wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, irjicuuni. Wow baa ku jirta meeshaas, wowdana waxaa la yaqaanaa waa jamaaco. Ninkaana rabbi keligii buu baryaya, wuxuu leeyahay rabbiyow iceli, rabbiyow iceliya meesha ku qoran. Marka iceliya waxaan badana uu baryaya marka waayo wowdan jamaacada ah laba midkood weeye. Tacdiim inay taho Ilaahay buu weyneynaya, Ilaahu agtayda waad ka weyntoo jamac ahaan uula hadlay Ilaahay weynayntiisa. Iyo maya qof markii horeba mushrik ahaayo ilaah iyo asnaamba inay waxtaraan aaminsanoo markuu qabrigii galayna sidii weli u khariban yahay oo Ilaahu adig iyo abootooyinkii asnaamtii meesha iga saaru leeyahay oo weli hallaysan yahayba, labadaba waa suurtagal. War maxaad rabtaa? Lacallii waxaa laga yaabaa acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii maa shaygii taragtu aan kasoo tegay, adduunyadii aan kasoo tegay inaan camal saalixa kula imaadaa laga yaabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kallaa, maya. Kallaa waa maxay? Ay laa rujuuca ilayha, adduunyo aada u noqonaysa niyo ma dhacayso, ma jirto. Innahaa kelimadaani kelimatun kelimad weeye huwa isagu qaa'iluhaa uu isaga hadlay. Wa min waraa'ihim gadaashoodana waxaa ku sugan ayaga iyo adduunyo barzakhun xijaab ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa yowmi maalinka laga gaara yubcahuuna lasoo saaray. Maalinkii lasoo saaray haddii la gaara ka waran. Fa idaa goorta nufika la afuufo fi suuri buunka qiyaamo marka la afuufo, falaa ansaaba wax nasab la yidhaahdo oo ay isugu faanaan baynahum dhexdooda kuma sugnaa yowma idin maalinkaa.
Walaa yatasaa'aluuna, isweydiina maayaanoo maandhow xaggee ka timid oo qolomaa tahay is odhan maayaan. Faman ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay. Waman ruuxa khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka ruuxay fududaadeen oo sayi-aadkiisiiyo xumihiisu ay bataan, fa ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda, fii jahannama naarta jahannama dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Talfaxu way gubaysaa, talfaxu waxaa gubaya wujuuhahum wejiyaashooda annaaru naar ayaa gubaysa wejigooda, walxaal hum ayaguna fiihaa jahannamo dhexdeeda iyo naartaas kaalixuuna kuwa afka kala haya yihiinoo afka kala afka tubaya. Markaasaa Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyahay: alam takun miyaynan ahayn aayaatii aayaadkayga tutlaa mid la akhriya calaykum dushiinna, oo fa kuntum aad ahaydeen biha aayaadka tukadibuuna kuwa beeniyo qur-aanka ku jeesjeesa? Qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, halabat waxaa naga adkaatay calaynaa dusheenna oo naga xoog batay shiqwatunaa ayaan darradeena, wa kunnaa waxaan ahayn qowman qolo daalliina oo dhunsan. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, akhrijnaa naga saar minhaa naartaan, fa in cudnaa haddaan u noqonno oo aan mar dambe ku caasino, fa innaa annagaa daalimuuna gardarolayaal ah, kuwa gardaran. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: ikhsa-uu ku fogaada fiihaa naarta dhexdeeda, walaa tukallimuuni hana ila hadlinina. Innahu amar sha'niye kaana waxay ahaayeen fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka mid ah yaquuluuna kuwa yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, aamanaa waan rumaynay, ee faqfir noo dhaaf lanaa annaga, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiin inta naxariisata midka ugu khayrka badan baata. Fatakhadtumuu waxaad ka yeelateen hum qolyaha mu'miniinta oo Ilaahay baryayaabaad waxaad ka samaysateen sikhriyan jees-jees iyo wax lagu jees-jeeso, xataa ansawkum ilaa ay idin ilowsiiyeen dikrii aniga xuskayga, wa kuntum waxaad ahaydeen gaaloy minhum mu'miniintaas tadxakuuna kuwii ku qosla. Innii aniga alla hadlaya jazaytu waan abaalmariyey hum ayaga alyowma maantay bimaa bisababi maa shay sababkii sabaruu ay adkaysteen baa waxaan ku abaalmariyey annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuuna kuwa liibaanay inay yihiin. Ayib, maalinka qiyaame markii buunkiisa la afuufo, adduunka waxaa jirta waxyaalo badan oo dadku ay wax isugu taraan, nasab ahaan waxbay isugu taraanoo waa la isxiriiriyaa. Waxaa laga yaabaa qof ay maanta ka taallo oo wax si ka yihiin markaad aragto ehelkaaga oo ku yidhaha nin reerkiinahan ah, inaad ama adigu wax u tartid ama aad jifadiisa ku raadisid oo aad ku baadgobto tira war ninkaan waa nin reer hebelo, waa qoyskaasi, maantana maradaa ka dhacsani ku celi. Laakiin qiyaamada marka la yimaado, Ilaahay wuxuu sheegay falaa ansaaba baynahum, nasab ay isugu faanaan ma jirto. Adduunkana la isugu faana, annagoo ree hebela, annagoo ree hebela, annagoo ree hebela, oo waxaan qarribay maanta nin dhan oo waxaad arkaysaa xildhibaan ah oo la doortay oo ku haya qoyskayga kootadiisi way maqanta. Markii horeba wax kaleba looma dooran, qoys baa loo doortay. Waa inaan ka weynaano maskaxdeenna iyo maankeenuna uu ka weynaado. Haddaynu Soomaali nahay, waxa inaan ragaadiyo qabiila. Nin baa galabta ii warramayaan saaxiibna Maraykan ka yimi, wuxuu leeyahay masaajidii baa itixaan haysta, kulli qabiil baa isu haystaan, qayb baa la xirayaa. Maraykan keliya ma, adduunka o dhan bay ka jirtaa. Soomaalida meel kastoo ay degaan, meel kale intay isla soo dhaafeen, masaajidka markii la yimaado qabiil baa la isugu haysta, waa la isu qabsan. Ummad walba waxay lahaan jireen baan hadda ka hor iri waxunoo lagu halaago. Qolo beegga iyo keylka iyo waxaasay ku halaagsameen, qolo luudnimo iyo khaniisnimay ku halaagsameen. Ummadda Soomaaliyeed akbaru aafatin oo haysata waa qabyaalad, qabyaalad wey. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa gabar baa waxay la imaanaysaa nin caddaan ah, way siinayaan, aabihii ma yaqaanaan, isaga ma yaqaanaan, mushkilo male in la siiyo hadduu muslim yahay, wax mushkila male, akhlaaq iyo diina leeyahay. Waxaa u imaanaya mid ay yaqaanaan oo walaalkooda, hooyadood, hooyadiisi iyo aabihiisi meesha ku dhashay ay garanayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay maya, isma guursan anagii reer hebel. Waa qabyaalad. Kan ka warran, miyaad isguursataa? Kan miyaad isguursataan? Hadda isma guursataan asagana, laakiin dhibkaasaa haysta, waa qabyaalad. Weligaa iska ilaali marka maskaxdaadu ha ka koocdo Inaad waxaas ku laabatid. Waxaad arkaysaa nin odhanaya, wallahi annaga nin reebelowna maamulayni. Maxaa danow kugu jirta in adeerka hadduu inta ku maamulo uu tuug yahay, khayraadkii dalka iyo dadkaba dhaco, iyo midaa in adeerka ahan hadduu inta ku maamulo wax qabanayo? Mar walba waa inaad tirahda qofkii danta iyo maslaxada ummadda ka shaqaynayaan ugu rabaa, khalaas. Cidduu doonay ha noqdo, qabiilkiisa iyo qabiilkayga midna wax igama gelin. Waa inaad ka shaqaysay masaalixda guud guud, aadan noqonin ku laalaabta odayaal dhaqameedku xeerar ay dejiyeen. Weligaa iska ilaali. Qof maskaxdiisu shaqayso noqo. Reerkaaga waxaadna ogaataa, qaacido qabsada, reerkaaga qoys walbo Soomaaliyeed asagaa qabiilka kale iskala fiican. Qoys aaminsan qabiilkaaga laga fiican yahay ma jiro. Qolo walba ayagaa isla saxan. Markay gooni u shirahayaan oo fadhiisanayaan, annaga reebelaana la yidhaahdaa, dadka annagaa ugu fiican, annagaa saasay isku qanciyaan. Kuwa kale soo maaha wax ay yihiin lama arko, cid cid wax u ogol lama arko. Maxaa ku deeqi kara marka? Manhajka Ilaah ku deeqi kara, diinta islaamka kugu filan. Soo mayna sir huwa samaakum muslimiin, mayna soo marin? Muslim ahow, muslim ahow. Nin baa laga sheegay mid intuu yiri, reer qola maata si muslim baan ahay. Hay nasabkaa ka waran? Sii falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Qiyaamada la isweydiin maayo, maxaad ugu rafaadinaysaa? Mushkilo male in la isweydiiyo, la ishaybsado, tacaarufo, la isku barto, la isku xiriiriyo. Laakiin wax mushkilada ole waxa weeye in la isugu faano. Si kastood igu fahamtid, meeshaan soo marha laga abuuro dhooba iyo candhuufaad ka samaysanta. Si kastood iigu fahamtid qabiil, aniga adigu isku qabiil baan. Ma waxaan bani aadam ahayn baad adigu tahay? Ma dahab baad ka samaysan tahay? Kama samaysnid. Mani baad ka samaysan tahay, dhoobaad ka samaysan tahay. Caddaan iyo madow iyo guduud iyo maariinba reer Nebi Aadam wey. Nebi Aadan iyo aabbaha kee fiican? Nebi Aadan baa fiican. Marka aabbaha cid ka fiican baynu ku wada abtirsannaay. Waxba ha isla weynaanin, waxba ha isla kibrin. Qof bani aadam ah qadarkaaga ogolow, kibirka iyo weynankana iska ilaali. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaalu. Ma dhici kartaa inay xasuustaan oo isweydiiyaan, waree dhabalkaalayso ninkii reer hebel oo laandheeraha ma tihin, war iisoo dhawow? Waa la kala cararayaa. Waxaan gaari doonaa dadka kugu sokeeyaad ka cararaysaa, hooyada, aabbaha, xaaskaaga, ilmahaaga waad ka fakan. Xaggee u cararaysaa? Waxaad is leedahay xaq ay kugu lahaayeen armaad meel kaga dhacday oo ay ku qabsadaan oo kulleetiga kugu dhagaan, adigii baaba cararayaba, big waad sii ordaysaa. Qiyaamada haddii la tago, maxaa lagu kala baxaa? Qiyaamada markay dadku tagaan, haddii la yidhi nasab la isweydiin maayo, la isuna abtirsan maayo, waxa meeshaa dadku ku qiimaysan yihiin waa maxay? Camalkaagii weeye. Camalkaagaa miisaan la saaraya, oo laftirkaagaa miisaan lagu saaraya, oo waraaqaha camalkaagu ku qoran yahaa miisaan la saaraya. Laba mid unbaad noqon: miisaankaagii xasanaadkii wanaagsanaa inuu dheeliyo oo tiro batoo cuslaado. Hadday hawshu sidaa tahay, waad liibaantay. Almuflix baa Ilaahay kugu magacaaba. Muflixuna waa qofka wuxuu ka baqayeyna ka badbaaday, wuxuu rabayna helay, weliba waxa uu helay ku waaraya oy weliga u jirayaan. Qofka laakiin markii miisaan la saaray dhankii macaasida u jinjeersaday oo u liicay oo macaasidiisu ay tiro badatay, Ilaahay wuxuu leeyahay horta adduunyada intay joogeen bay naftooda khasaariyeen kuwaas, sababtoo ah macaasidaad badsatay. Waa qodobka labaad ee naarta jahanamaad galaysaa. Waa qodobka saddexaadee waad ku waaraysaa. Naarta jahanamo markaad gashid, qofka bani aadamka wejiga oo xubnihiisa ugu sharaf badan, kulaylkeedaa marka wejiga ka gubaya, guduhu iyo hoosna wuu u dhaadhacahaya. Kaniini iyo wax kharaar weligaasoo intaad liqday bishimaha iyo afka maadan kala qaadin. Wahum fiiha kaalixuuna waxaa weeye faruurtan iyo bishintan kore ayaa kor aadaysa, ilaa culimmada qaar ay yidhahdeen intay tagtay halkaa ku dhegaysaa maskaxda ah, bishintaan hoosena intay hoos aaday ilaa halkaa xuduntaa ku dhegaysaa. Markaasaa afkii iyo ciridkii iyo ilkii oo bannaan baa saa u kala haynaysaa kharaarka iyo kulaylka iyo qarmuunka iyo meesha dhibka ka jira. Ayagoo sidaas ah oo cadaabkii sidaa ugu jira baa lala hadlay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayaadkayga qur-aankaa laydinku dul aqrin jiray oo xaaraanta iyo shirkiga idinkaga digaya, markaasaad beenin jirteen. Way hadlayaan marka ayagoo cadaaban oo qaabkaasay hadlayaan oo afka kala haya, ayagaa isxukumay. Marka qofkuna hadduu maxkamad horteeda dee dembiga asagoo ka qarta asagaa qaata soomaa. Ayagaa isxukumaya, waxay leeyihiin waa nala ka adkaaday. Yaa idinka adkaaday? Shiqwatunaa, ayaan darradayada iyo bacawnimadayada naga adkaatay. Oo maxaad ahaydeen? Wa kunnaa qowman daalliin, dad dhunsan baan ahayn. Ha noqonin marka dad qofka qiyaamada noqon raba inaad isku xukuntid dalaal iyo baadi, laakiin waxaad noqotaa kuwa Ilaahay ku tilmaamay waa maa man khaafa maqaama rabbihi Wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay hor istaagiisa ka baq, adoo qaawan oon dhar haysan oon cid kula socon oo keliga oo Ilaahay hortaagan iska ilaali. U diyaar garow maalinkaas keliga inaad Ilahay hor istaagaysa. Ayib, markay isxukumeen bay waxay leeyihiin: Ilaahu khaladka waa naga dhaca, rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahu cadaabkaa naga saar. Xaggee u socotaan? Adduunyadii haddeer loo soo diiday soo garan maysaan? Welitii bay rajo ka qabaan inta loo celiyo inay camal saalixa la yimaadaan. Haddaan mar damba u noqonno, Ilaahu annagaa daalimiinay leeyihiin. Ka warran haddii loo samayn lahaa oo sidaa loo samayn lahaa, maxaad u malaynaysaa? Ilahay baa ka warramay, Suuratu Ancaam baan kusoo maray. Ha walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la odhan lahaa waa yahay cadaabka ka baxa ooda adduunka ku noqda, waad aragteen cadaabkan kuleel ku leeyahay, mar dambana ha u noqonina, barti bay ka miisi lahayn intay dhargaan, bartood bay ka miisi lahayn. Ilahay asaga khalqigiisa kaa yaqaan. Marka waxaan ay sheegayaan waa afka baarkiis iyo been, kuleylkan mar mijaha kala baxay leeyihin. Ilaahay baa marka wuxuu kula hadlayaa, ku odhanayaa, way cadaaban yihiin, jir ahaan bay u cadaaban yihiin, soo maaha? Cadaab xisi oo caadi ay dareemayaan bay cadaaban yihiin, hadal ahaanna waa lagu gubayaa hadalka. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa: ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun, meesha aad ku jirtaan ku hooga. Culammada qaar baa waxay yidhahdaan, mufasiriinta ah, markay yidhahdaan Ilaahu cadaabka naga saar, buu Ilaahay ka aamusaya. Dhowr kun oo sano markuu ka aamusan yahay oo intaa qaylinayaan buu hal mara la hadlayaa. Markaasna wuxuu leeyahay: ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun, meeshaas ku hooga, ku halaagsama, mar dambana ilama hadli kartaa. Waa ka xiran yahay hadalku. Markaasaa haddana waxaa loo sheegayaa asbaabaha ay ku muteen cadaabka. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommo waxaa jiri jiray adduunka markaad joogteen mu'miniin ah oo Ilaahay barya. Waxay odhan jireen: Ilaahu waan ku rumayna, aamana, cid kastoo ay munaasab tahay in la rumeeyana waa rumayna, kitaabkaaga, ambiyadaada, aakhiradaada, Ilahu waa rumayna, malaa'igtaada. Faqfir lanaa warxamna, Ilaahu dembigeenana dhaaf noona naxariiso, wa anta khayru raaximiin, intaa naxariisatana Ilaahu adaa u khayr badan. Waxaad ogaataa qof kasta oo adduunkan kuu naxariistay Allah kaaga naxariis badan. Ruuxa adduunyada dadka kuu naxariis badan oo kusoo maray waa hooyada iyo aabbaha. Nabi Maxamed baa kaaga naxariis badan, laakiin ismaynaan soo gaarin. Intaad og tahay adigu hooyada iyo aabbahaba dadka kuu naxariis badan, naas lagu nuujiyo, calool lagugu soo qaaday, umul lagu soo umulay, qaaditaan lagu qaaday, korin iyo barbarin laga yaabo ilaa hadda adoo nin weyn ah in gacanta lagu hayo, jaamacado lagaa bixiyo, dhakhtarnimo lagaa bixiyo. Ilaahay ku abuurtaa kaaga naxariis badan. Hal daqiiqa waxa uu kuu galayna 1000 sano hooyada iyo aabbaha kuma qaban karaan. Sida awgeed baa nabigeena Maxamed wuxuu arkay fi saxiix xadiis kusoo arooray, ayadoo inta dagaal dhacay dumar lasoo qabtay, gabar dumarkii lasoo qabtay ka mid ah oo hooyo ah oo ilmaheedii inta arki weyday ordaysa, naasihii baa caana leh, marka dadkii bay ku dhex ordaysaa, ilmihii carruurta ahabay kay aragtaba qaadayso, xabadkay saaraysaa. Markii dambeeta ilmaheedii hesho halkaa saarata. Markaasaa nebigu wuxuu la yaaban yahay, wuxuu aad dadku macnaha saxaabadu ula yaaban yihiin qoftan jacaylka ilmaheeda u qabto. Markaasuu saxaabada su-aal weydiiyey, fursaddaasuu raba inuu kaga faa'iidaysto. Qoftan dumarka ah oo qaabka u walwalaysay ilmaheeda waayitaankii weyday, haddana saa samaysay, ma u malaynaysaan ilmahaas inay cadaab ku ridi lahayd oo gubi lahayd? Saalimayo wallahi, ayadoo awoodda in laga faramaroojiyo anigu maanaan sheegin baa layidhi, laakiin ayadoo awoodda ilmaha weligeed maysan gubteen. Markaasuu yidhi: Ilaahay baa addoommadiisa kaga naxariis badan. Siday tan ilmaheeda u naxariisanayso si ka fiican buu Ilaahay khalqigiisa ugu naxariistaa. Si kastood u dambaabtay, khaladku kaaga dhacay, dembiyaal badan aad u gashay, Ilaahay wuxuu yahay arxamu raaximiin, khayru raaximiin waaye. Inta naxariisata asaga u khayr badan. Weligaa raxmadiisa ha ka quusan, gacmaha u taago. Addoommadii sidaas ahay oo Ilaahay baryayay bay kuwaanu ku mashquulsan yihiin. Fattakhadtumuuhum sikhriya xataa ansookum dikrii. Aayaddan aada u dhux macnaheeda. Adiga caawa masaajidka ku jira oo darsiga akhrisanaya oo kitaabka Ilaahay kuu kala baxsan yahay oo ilaa maqribkii wayse qaba oo cishaha ku sugaya, baa waxaa laga yaabaa kuwa inay kugu mashquulsanya kii hebel ahaa ayaantan masaajidka iska dhex fadhiyaa, walla inaan saas Ilahay dambi kaaga dhaafin baa laga yaaba inay leeyihiin. Asagay ku mashquulsan yihiin, isaguna Ilaahay suu caabudayaa, meeshaasuu fadhiyaa. Sheekhna ma aha kaas, kuwaa ku mashquulsan baa laga yaabaa. Dad waxaad arkaysaa kitaab ma akhriyaan, xadara ma jeediyaan, wax khayr ah oo looga dayda bulshada dhexdeeda marna ku arki maysi. Laakiin mar allaale markaad la kulantid, dad buu wax ka sheegaya, bal wuxuu wax ka sheegayaa ummadda xulkeediioo ummadda inay badbaadiyaan u taagan, culummadii, aqoon-yahankii, odayaal dhaqan oo wanaagsan, ummaddii bulshada indhahba u ahaydba oo khayrka uu sheegaysay buu maanta o dhan kanu waa saan, oo kanu waa kooxebe, oo kanu sidaas weeye, Oo waa gaal oo waa mubtadic oo waa faasiq ku haya. Keliya wuxuu ummadda ugu qaybsan yahay inuu dadka xukumo bas. Masaajidda safka hore ku arki maysi, xalaqaadka dikriga asagoo inta wax bartay soo baxay arki maysi. Hadduu hadlo wuxuu ku hadlay waa khayr darro, hadduu aamusan yahay baluu la aamusan yahay, dadkaasuu ku jeesjeesaa. Soo ayaan darro maaha marka waqtigaaga inaad ku bixisidba dad Ilaahay caabudaya ku mashquulidooda. Adigu Ilaahay bay caabudayaan, salaatuleylkii usoo kacayaan, muxaadarooyin bay jeedinayaan, muxaadaray dhegaysanayaan, Qur-aan bay baranayaan. Ama ayagaasaad guriga gudihiisa iyo meelaha inta fadhi kudirirkaa tagtaad caayaysa. Markaasaad Ilaahay intaad xustid iyo intaad dadka wax ka sheegtid waxaa badan intaad dadka wax ka sheegtid. Ree hebel iyo hebel iyo heblaaya iyo kanoo saasa carabkaaga waa ku badan yihiin. Imise jeer baad maanta tiri laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah? Imise jeer baad maanta istikfaaratay? Waxaa laga yaabaa intaad fakartay inaysan kuga soo dhicin baa tiri wallahi shanta salaad markaan tukadaba astakfirullah markuu hayo, kabacdina waqti dheer aa u dhexeeye intaas in cay iyo xan iyo wax ka sheeg dad ugu mashquulsanaaba laga yaaba. Waqtigeennuna waa yari, waqtigeenna ka faa'iidaysan, dadkana aynaan ku mashquulin. Waxaa dadka ugu ayaanka daran dadka ceebahooda dadka ku mashquula, raaraadiya, baarbaara, sawiradooda u qaadaya maanta o dhan, waxbuu isku dhadhajinahaya, hebel baa hadda ka hosaar yidhi shalay iyo maantu saan aha, wararkiisii buu isdul saaraya maanta o dhan intaas uga shaqay. War intaan intay iska daysid, mustaqbal dheer baa ku sugayo, aakharo aadan ka soo noqonayne, waqtigaa ka faa'iidayso, miisaankaaga xasanaadka wax kuu fulayo khayra ka shaqayso, camalkaagana camal khayr oo ummadda wax uga tegaya ha noqdo. Iska ilaali dhibaatooyinka. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay, markuu hadal ahaan u cadaabay oo jir ahaan u cadaabay, baa haddana waxaa kaloo loo cadaabayaa dhan kaleetoo bahdilow ah. Markaad ogaatid qofkii cadowgaaga ah inuu barwaaqaysan yahay, soo dhib kugu noqon mayso? Qof aad isku dhacsnaydeen oo laga yaabo inaad idinka dhexaysa, waxa weeyaan waxay Soomaalida ohan jireen xaniyataaba, raganimo xun baa idinka dhexayso, waxa is arki waa ah baad waxaad aragtaa isagoo inta meel ka soo baxay oo guulaystay oo waxa weeyaan cirkaa maraya. Waxaa laga yaabaa xasad iyo cuqdad inay ku gasho, tolbeelay tolbeelay aad tidhaahda, ma ninkii hebel ahaaba maanta heerkaa gaaray? Dadkaad adduunkaan ku jeesjeesi jirteen ayagii maanta waa kuwaanoo waxaan ku abaalmariya faa'iisnimo. Waxay way liibaaneen. Maxay ku liibaaneen? Hal qodob baa halkan Ilaah ku sheegay: bimaa sabaruu. Ma oran bimaa salluu, ma oran bimaa saamuu, ma oran bimaa xajuu, laakiin Ilahi wuxuu bimaa sabaruu. Sababtu waxa weeye, haddaad soomaysid soomku sabar buu u baahan yahay, oo haddaad tukanaysid sabar bay u baahan tahay, oo haddaad is ilaalinayso cifo iyo dhowrsooni isku ilaalinaysa sabar bay u baahan tahay, oo salaada soo aadaysa sabar bay u baahan tahay. Sabarku marka waa shay qaali ah. Bimaa sabaruu, Ilahay kuwa ha inaga dhigo. Ayib, faman ruuxa fa idaa goortii nufika la afuufa fi suuri buunka qiyaame, falaa ansaaba wax nasab sheega la yidhaahda baynahum dhexdooda kuma sugna yowmaidin maalinkaa, walaa yatasaa'aluuna mana isweydiinayaan. Faman ruuxa haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadka, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay. Waman ruuxa khafat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa ayaa waxa weeyaan fududaday dheh. Faman ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waman ruuxa khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadkaa fududaaday, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariya anfusahum naftooda. Ogow, wax kastoo dembiyo aad samaynaysa naftaada ruuxa ugu horreeya ku gubanaya waa adiga. Fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waxaa gubaya wujuuhahum wajiyaashooda annaaru cadaab, walxaal hum ayaguna fiihaa cadaabka dhexdiisa kaalixuuna kuwa weji tubaya ay yihiin oo weji jigaya. Alam takun miyaysan ahayn aayaatii aayaadkayga, Ilahay baa la hadlaya, tutlaa mid la akhriya calaykum dushiina oo fa kuntum aad ahaydeen bihaa aayaadka tukadibuuna kuwii beeniya. Qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeeno, halabat waxaa naga adkaatay calaynaa dusheenna shiqwatunaa ayaan darradeennii, Ilaahu ayaan darraa nagu dhacday, wa kunnaa waxaan ahayn qowman qolo daalliina ee dhunsan. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeenow, akhrijnaa naga saar minhaa cadaabkan, fain cudnaa haddaan ku noqono fa innaa annagaa cadaabka haddaan ku noqono marxa laga hadlayo, fain cudnaa haddaan macaasi dambe u noqono fa innaa annagaa daalimuuna daalimiin. Qaala Ilaah wuxuu odhanayaa ikhsa'uu hooga, ku hooga oo ku aamusa fiihaa naarta dhexdeeda, walaa tukallimuuna hana ila hadlinina. Innahu amar yashaanihi kaana waxaa ahaa waxay ahaayeen fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka mida yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeeno, aamanaa waan rumaynay ee faqfir noo dhaaf lanaa annaga, warxamnaa ilaahu noo naxariiso, wa anta aduguna khayru raaximiin intaa naxariisata midka ugu khayr badan baata.
Gaaladii maxay sameeyeen? Kuwii sidaa Ilaahay u baryayey, fatakhadtumuuhum, waxaad ka samaysateen, sikhriyan, jees jees, xataa ansowkum, ilaa idin halmaansiiyeen, dikrii, aniga xuskayga, wa kuntum, waxaad ahaydeen, tadxakuuna, kuwii ku qoslaa, minhum, mu'miniinta. Innii anigu jazaytu, waan abaalmariye, hum, mu'miniinta, alyowma, maantay, bimaa, bisababi maa shay sababkii sabaru ay ku sabreen, annahum ayagu, hum ayagu, alfaa'izuuna, kuwa libaanayay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: kam imisaad labithtum kusoo ku nagaydeen fil ardi, dhulka dhexdiisa, cadada siniina, sana tirooyinkood? Qaaluu, waxay yidhahdeen: labithnaa, waan joognay, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin qaarkeed. Ee fas'al, waxaad weydiisaa, alcaadiina, kuwa aada wax u tiriyo xisaabtaya la socda, kuwaa weydii, anugu garan mayne. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: in labithtum, miidaan nagaan adduun miidaasii joogin, ilaa qaliilan, wax yar maahan. Low annakum idinku kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Afa xasibtuma, waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idin abuurnay, cabathan caabithiina, xaalaanahay kuwa ciyaaraya, wa annakum idinkana ilaynaa, xaggeenna, laa turjacuuna, inaan la idiin soo celinayn. Fatacaala Allaahu, Ilaahay ayaa kor noqday, allihii almaliku ee boqorka ahaa, alxaqu ee dhabta ahaa. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Rabbulcarshi, carshiga rabbigu weeye Alle, carshigii alkariimi ee wanaagsanaa. Waman ruuxii yadcu barya maca Allaahi, Ilaahay la jirankii, ilaahan macbuud aakhare ee kale uu xaqnimo u arko, kaasoo laa burhaana, wax xujo la yidhahda, lahu, asaga isan ugu sugnaan, bihi, shayga uu caabudayo maba ugu sugnaanaysee, fa inamaa xisaabuhu, la xisaabtankii, cinda rabbihi, rabbiga agta ayuu ku sugnaaday. Innahu amar yashaniye laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay. Waqul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, ikfir, ii dhaaf, oo warxam, ii naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiin, intaa naxariisata midka ugu khayrka badan baata. Ayib, nimankan hal su-aal baa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxaa weeye: imise sanaad soo joogteen? Sana wax laga weydiiyey, sano, soo ma jeedaan? Kam labithtum cadada siniina, imise sanaad soo joogteen? Markaasay waxay ku jawaabeen hal maalin ama maalin qaarkii. Su-aasha la weydiiyey maalmal maahayna, sanawaad baa la weydiiyey, soo maaha? Ayana hal maalin bay ku joogeen adduunka. Dadkaanu cimri dheer bay soo qaateen, boqolaal kumanaan sano. Maxaa ilowsiiyey? Wax allaala waxay barwaaqa adduunka soo mareen oo dhan waxa ilowsiiyey oo taariikhda isaga khalday halkaa maroo cadaabka Ilahay la dhexgeliyey. Markaasay saas waxa weeyaan u walwalsan yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: dhab ahaan adduunka wax yar baad joogteen. Si kasta oo cimriga lagugu dheereeya, marka nolosha aakharo dambe laguu fiiriyo waa maalmo yar. Sababtu waxa weeye waa wax tirsanoo kow iyo laba liiroo dhammaanaya, laakiin nolosha aakharo waa wax abado weliga jiraysa. Haddaad caqli lahaan lahaydeen oo dad fakaraya aad noqon lahaydeen, dhab ahaan waxa weeye inaad adduunka maalma soo joogteen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa, ma waxay idinla tood u malaynaysaa inaan ciyaar ciyaar idiin abuuray? Ilaahay baa ina abuuray, ujeeddo iyo xikmad buu inaga lahayo, wuxuu inoo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun, cibaado inoo abuuray. Ilaahina waa ka hufan yahay inuu ciyaaraba, ciyaar iyo dheeldheel iyo Ilahay waa ka hufan yahay. Marka ma inaan cabad idiin abuura idiin malaynayseen? Ma waxaad kaloo malaynayseen inaan la idin soo celinayn oo noloshu untaa adduunya keliya ay noqon doonto? Ilaahay waa sarreeyaadoo makhluuqiisa wuu ka sarreeyaa. Waa alla boqoroo boqortooyadiisu ay tahay mid xaq ah cala al itlaaq. Hadday noqoto in wax la ahaysiiyo, hadday noqoto in wax la tagsiiyo, hadday noqoto abuur wax la abuuro, hadday soo celin wax la soo celiyo, hadday geeri iyo nolol noqoto, ciqaab iyo ajar iyo thawaab hadday noqoto, Alla wuxuu yahay almeliku alxaq, Allaha boqorka ah oo weliba boqornimadiisu ay dhab tahay. Macbuud xaq lagu caabudaana ma jiro, carshigoo makhluuqoo dhan ka weyn intiisa kalena asaga Alla iskale. Ka warran qofkii ilaahiga noocaasa ilaah kalaan la baryayaa yidhaahdo, asnaam intaa samaysto Ilaahay la sima? Horta xujo uma u haysto caabuditaankaas, xisaabtiisuna Allay la taalla. Innahu laa yuflixu lkaafiruun. Suuraddani maxay ku bilaabatay? Qad aflaxa almu'minuun. Gabagabadeedina maxaan maraynaa? Laa yuflixu alkaafiruun. Marka gaalna Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey ma liibaano, mu'minna Ilaahay wuxuu ku bilaabay aflaxa almu'minuuna, weliba qada la geliyey. Halkaasaa la kala aada. Marka kuwaana waxay ku liibaaneen Ilaahay fadligiisa uma camal wanaagsan bay la yimaadeen. Kuwaanina waxay ku guul daraysteen, camal xun bay la yimaadeen, shaydaan bay raaceen, shahwadooda iyo naftooda waxay jeceshahay Ilaahay raaligelintiisa ka doorteen. Nabi Moxamed baa waxaa lagu gabagabaynayaa suuraddii: Ilahay dembi dhaaf weydiiso, raxmadna weydiiso. Nabi Moxamed oo dembigiisa la dhaafay haddii la leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, aniga adiga miyayna nala gudmeen inaan in badan Ilaahay weydiisano? Ilahu dembigeena dhaaf, Ilahu mar walba aan weydiisano, waa waajib inaan saaran wey arrinkaas. Ayib. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: kam imisaad labithtum nagaydeen fil ardi dhulka dhexdiisa cadada siniina sanooyin tiradood? Qaaluu waxay yidhahdeen: labithnaa waxaan adduunka soo joognay yowman hal maalin, aw bacda yowmin ama maalin qaarkeed. Weli isma hubaan, waxay ku shakisan yihiin maalin gelinkeed inay adduunka soo joogeen. Markaasay haddana waxay leeyihin: fas'al weydii alcaadiina, kuwa wax tiriyaa way kuwana sheegayaan malaa'igtaa wax tirin jirtee, bal soo weydiiyo imise maalmood baan soo joognay, ama mu'miniinta kale ama ambiyada waxa la weydiiya, laakiin annaga waxbaa naga qarsan. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: in labithtum miidaan joogin adduun miidaan soo joogin ilaa qaliilan wax yar ma ahan. Low annakum idinku kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa wax garanaya oo wixii yarkaahay oo adduunyaahay oo dhammaanayay oo abad leedihiin maalin ama maalin qaarkeed weeye, shahwo maalinkaas aad gudataan baad waxaad dhaafsateen noloshaan abadiga oo weligeed jirayso, cadaabka Ilaahay baad doorateen. Soo caqlilaan ma ah wax hal daqiiqad ku dhaafaya oo shahwaahaad gudatay iyo 2 daqiiqo iyo 3 iyo 4 iyo nolol weligeed sii jirayso cadaab Ilaahay inaad isdhaafsatid oo aad tirahda tan maanta inta aan ka faa'iidaysto berri. Waxa weeyaan xoolaha waxaan odhan jiray markay wax cunayaan, arigu wuxuu yidhahdaa berri baa darana baal reeb. Markuu wax cunahayo gees buu ka goostay, wuxuu yidhahdaa berri wax u reeb, wax yar buu cunaya. Lo-duna waxay tidhahdaa rabbi baa faxana feeraha buuxi, Ilaahay baa jiro wanaagsane, waxay aragto waa cuntaa. Geeluna wuxuu yidhahdaa baa la odhan jiray rabbi iyo rag baa jira, rabbi iyo rag baa jira. Marka maalin keliya wax ku soo maray oo shahwo adduun ah inaad siisatid nolosha tirada badan oo aad ku ilowdid, arrinkaasi khalad weeye. Ilaah wuxuu leeyahay: afa xasibtum ma waxaad u malaysanoo idinla tahay annamaa khalaqnaakum inaan idiin abuurnay cabathan dheeldheel iyo ciyaar, wa annakum idinkana ilaynaa xaggiina laa turjacuuna inaan la idiin soo celinaynin. Fatacaala wuu ka sarreeya Allaahu alle, makhluuqo dhan buu ka sarreeya, allihii almeliku ee boqorka xaqa ahaa, alxaqu ee dhabta ahaa. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga maahan. Rabbulcarshi huwa asagu rabbulcarshi carshiga rabbigiisii weeye, alkariimi ee wanaagsanaa. Waman ruuxii yadcuu baryo caabuda maca Allaahi ilaah la jirankii ilaahan ilaah aakhare ee kale, laa burhaana wax xujo la yidhaahda lahu asagoo uma sugnaan bihi bicibaadatihi shaygaa u caabuday, fa innamaa xisaabuhu xisaabtankiisu cinda rabbihi rabbiga agta ayuu ku sugnaaday. Innahu amar yeeshaaniye laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna kuwa gaaloobay. Waqul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: rabbi yaa rabbi aniga rabbigaygiyo, ikfir ii dhaaf dembigayga, warxam ilaahu ii naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiina inta naxariisata midka ugu khayr badan baa. Wallahu aclam, sala allahu ala.